الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، اللهم صل عليه وعلى آله. Walaalayaal, wakhtiyadii barakaysnaa, 10kii cishe adduunyada ugu fadliga badnaa ayaa maalmaha dhow soo gelaya. Xujaajtii guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan faradka iska soo ridayey qaybi way anba baxeen, dalkeenna qaybi way ka anba baxeen, intii kalena waxaa la sugayaa maalmaha soo socda in insha Allahu tacaala ay u anbabaxaan mashaacirtii iyo magaaladii barakaysnayd ee Maka iyo Almadiinatu Almunawara. Walaalayaal, xajku waa farad shanta arkaan ama tiirara islaamka waa mid ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala farad buu inagu korkeenna ku yeelay. Sanadkii sagaalaad ee hijriyada ahayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajib nagaga dhigay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dadow, Ilaahay wuxuu farad korkiinna ka dhigay xajkee, xajka waan babaxo xajiya. Aayado fara badan oo ilaa 18 aayadood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ha u badato Suurat Albaqara iyo Suurat Alxaj uu Rabbi subxaanahu wa tacaala manaasigta iyo si loo waxa weeyaan oogayo kaga hadlay. Xajku walaalayaal fadaa'il fara badan buu leeyahay. Maxaynu xajka u tegaynaa? Amarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu amray marka laga yimaado, waxaynu xajka u tegaynaa, xajku waa fursad qaali ah oo wuxuu ka mid yahay saddexda arrimood ee qofku haddii uu la yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii hore oo dhan uu ka tirtirayo. Alxaju yahdimu maa qablah. Walidalik saxaabigii jaliilka ahaa Camr bn Alcaas radia allahu tacala canhu, daahiyat alcarab, ayaa markii wuxuu yidhi qalbiga isagaa warramaya, wuxuu yidhi marka qalbigaygii iimaankii dhex fadhiistay oo waxa weeyaan iimaankii waxa aan dareemay inaan u baahnay inaan wax weeyaan aan islaamo, oon ogaaday in nebiga calayhi salaatu wasalaam diintiisu ay xaq tahay, ayaa nebigii u imid buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxaan ku yidhi: Nebi Maxamedow, gacmahaaga waxa weeyaan soo fidi, haan kula mubaayactamee. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisii midig buu soo bandhigay. Camr ibn Caas baa dib ula noqday gacmihiisii. Nebigaa ku yidhi: waar Camr, maxaa ku helay? Sawdigii yidhi waan kula mubaayactamaya, maxaa ku helay? Wuxuu yidhi: Nebi Allow, inta aanan islaamka diintan islaamka soo gelin sharad baan leeyahay, waan shuruutamayaa, sharad baan la imanaya. Muxuu yahay buu yidhi sharadkaas? Wuxuu ogaa Camr ibn Alcaas dembiyaduu galay markii jaahiliyadda lagu jiray iyo dagaaladii uu nebigii saxaabada waxa weeyaan uu dagaalka dhinaca kale ka soo jeeday, culayska faraha badan loo islaamka u galay iyo ka horba buu ogaa wuxuu sameeyey. Marka wuxuu is yidhi dee bal maanta ha lagu dembi dhaafo intaanad hawshan gelin. Wuxuu ku yidhi: waxa shardigayga waxa weeyaan inaad ii ballan qaaddo intii waxa weeyaan la ii dembi dhaafayo. Dabeetna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh intuu qoslay ayuu ku yidhi: Camrow, maanad ogeyn in islaamku qofku markuu islaamka soo galo wax allaalay wixii ka horreeyaba Ilaahay dembigiisa uu dhaafayo? Waxa weeyaan hijrada qofkii hijrooday hijrada la yimaadaana wax allaale wixii hijrada ka horreeyey dembiga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafayo. Xajkuna qofku markuu la yimaado wax allaale wixii xajka ka horreeyey oo dhan Ilaahay u dhaafayo, maanad ogeyn. Arrinta labaad, saddexda camal ee ugu fadliga badan ee ka saddexaad buu xajku soo gelayaa marka laga yimaado iimaan Ilaahay oo la rumeeyo oo laga yimaado jihaad fii sabiili illah loo jihaatamayo. Arrinta saddexaad waxa weeyaan xajka guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan loo tegayo. Markaa safarkani safar sahlan xaqiiqatan ma aha. Kadalika xajkan waxyaaluhu leeyahay, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii qofku uu xajo oonu magac ku doonayn, oonu business iyo konteenara uu soo raro aanu u tegayn, oonu waxa weeyaan inuu taytalka hebel waa xaaji hebel aan loo odhanayn aanu u socon, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigii u socdo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fariidada ka aqbalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayuu gelinayaa, sidii xadiidkii uu sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila janna. Xajka wanaagsan ee shuruudihii iyo arkaantiisii lala yimaado ee laga aqbalay, jasaa iyo abaalmarin aan janno ahayn haba yaraatee ee ma jirto. Arrinta taa ku xigtaa, waxaynu u cararaynaa oy ummaddeenna iyo dadkeennu habeenii maalin u cararayaan waxa weeyaan in dhaqaalo la helo oo qofka biniaadamkii uu qani noqdo, qaybtan faqriga iyo qaybtan dhexdhexaadka inuu ka gudbo oo qaybta u sarraysa inuu maalqabeen noqdo ayaanu dhammaanteenba u cararaynaa ama inteenna badani. Nebigu wuxuu sheegay calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim in xajka waxyaalaha lagu helo ay in xajku iyo cumradoo la isku daba xigsiiyaa qofka bini aadankaa faqriga iyo dembigaba ay waxa weeyaan ka baabi'inaysa, ka tirtirayso.
Labadaaba Ilaahay subxaana wa tacala qofka bani aadamka ah hadduu qofku xajka la yimaado, waxa weeyaan Ilaahay arsaaqadna uu ku siinaya oo faqrigu ka ilaalinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dembiye uu lahaa, sidaynu soo sheegnay, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka ka tirtiraya ama uu ka masaxaya. Kadalika xajku, walaalayaal, wuxuu leeyahay in nafaqadan iyo dhaqaalahan aad xajka ku tegayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu 700 oo jeer kuugu dhufanayo, sida qofka mujaahidka iyo dhaqaalaha uu jihaadka ku gelayo nusuustu ay noo sheegtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala 700 oo jeer Ilaahay jalla wacalaa waxa weeyaan uu labalaabayo. Kadalik xajku, walaalayaal, waxaa jira arrimo looga baahan yahay qof. Taasi waa tii hore. Qofku jannuu ku helayaa, dembi dhaaf buu ku helayaa, sidii maalintii uu dhashay oo kale ayuu soo noqonayaa. Waa waxa ugu weyn aynu cararayno. Habeen maalin dembi baynu ku jirnaa, si muuqata iyo si qarsooni aynu dembi ugu jirnaa, gelin hore iyo gelin dambe aynu dembi ku jirnaa. Qof waliba isagaa is og. Inteenna badanna oo khataa'iin baynu nahay oo dad khalad had iyo jeer ku jira baynu nahay. Fursad qaaliya oo thamiina weeyaan oo ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno, walaalayaal, dhammaanteenba. Xajku markuu qofku uu tegayo, dhowr arrimood oo muhiima baa looga baahan yahay. Arrinta ugu horraysa, sidaynu soo sheegnay, inuu qofkaasi ikhlaas la yimaado, uu Ilaahay dartii u xajayo, magacaanu ku doonayn, manfac kaloo adduunyaanu ku doonayn. Wixii kale faa'iidee markuu xajku dhammaado qofku la yimaado, liyashhaduu manaafica lahum buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhiyo, taasi way inoo bannaan tahay. Laakiin asaaskaad u socotaa waa ikhlaas, inaad xajka Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aad ula timaadid. Arrinta labaad ee iyaduna muhiimka ah, inuu qofku toobad keeno. Kullu bnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bani aadam baynu nahay oo waa bani aadamku gaf buu taagan yahay, waynu gafaynaa, waynu gafaynaa, laakiin maxaa la isku dhaafay? Towbadda Ilaahay subxaana wa tacala loo toobad keenayo ee albaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo furay ee towbada ah aynu la imanayno, ee uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh isagoo Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba uu dhaafay oo khayru khalqillah uu yahay, ayaa axaadiistii Bukhaari iyo Muslim xadiidna lagu sheegay inuu 70 jeer maalintii iyo in ka badanba waxa weeyaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray, uu toobad weydiisan jiray. Xadiidna Saxiix Muslimna 100 jeer iyo in ka badan baynu waxa weeyaan nebigu uu Ilaahay weydiisan jiray ee dembi dhaaf. Markaa towbadda in lala yimaado, towbadda maxay tahay micnaheedu? Inaad wixii dembi aad gelaysay ee gafa aad Ilaahay uga toobad keentaad iska daysid, wixii kugu waajib ahaa ee ay ahayd inaad la timaadaad joojisayna inaad waxa weeyaan sidii loogu talagalay aad hawshaa waxa weeyaan aad u waddo. Qofku markaa waxaa looga baahanya intaanu safrin inuu wixii deyna lagu leeyahay uu iska bixiyo, ama qofkii deynka uu ka qaatay uu fasax ka qaato. Waxa weeyaan waxaa hadda jeer fuqahaaga culamada la weydiiyaa, qof deyn lagu leeyahay ma xaji karaa? Waa inuu fasax ka qaataa qofkii xajka, qofkii waxa weeyaan uu deynka qofkii ku lahaa ayuu fasax ka qaadanaya. Hadduu fasaxu ogolaado, saasuu ku xajka ku tegaya. Marka wixii deyn lagu leeyahay waad iska bixinaysaa, ama qofkii kugu lahaa deynkaad waxa weeyaan weydiisanaysaa inuu ku fasaxo, taa waad la imanaysaa. Wasiyadaada iyo dardaarankaagana waad la imanaysaa. Wasiyadda iyo dardaaranku maaha mid qofku markuu xajayo oo keliya intuu warqad sii qoro la imanayo. Qof waloo innaga inaga midi, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanu khayr ku sugnayn qof saddex habeen seexda isagoo wasiyadiisu barkimadiisa hoostiisa aanay ku jirin. Qof waloo innaga inaga midi waxa weeyaan inuu dardaarankiisa qoro. Dad baa moodaya dardaaranku inuu yahay qofkii dhaqaale haysta oo keliya inuu yidhaahdo waxaana xagga qofka ha la siiyo, taalanta ha la sameeyo. Saas maaha. Wax dardaaranku dhaqaale keliya maaha. Noloshanaad ku noolaydeed ka sii socoto ayaa gebigeeduba waxa weeyaan baab waliba uu baahan yahay inaad dardaarankaa la timaado. Wixii ammaanee qofkii kuu dhiibtay inaad iska celiso, wixii dardaarana inaad la timaado, wixii waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aad u toobad keento. Intaasi waa muhiim. Intaa waxaa soo raaca dhaqaale aad ku xajaysaa waa inuu dhaqaale nadiif ah oo waxa weeyaan manfac leh oo waxa weeyaan aad Ilaahay subxana wa tacala kaga cabsanayso, alkuu kaa soo galayna aad og tahay inaad la timaado ayaa iyadoo laftirkeedu muhiima. Xoolo xaaraana, xoolahaad soo dhacday, xoolahaad soo waxa weeyaan aad waxa weeyaan dulmi aad ku gashay, aad ku heshay, intaasoo dhan xajku kagama ansaxayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ayib, laa yaqbalu ilaa ayiba. Waxuu ninkii gabi jiray ee carabkaana wuxuu yidhi: idaa xajajta bimaalin asluhu suxtu, haddaad ku xajidid xoolo xaaraana, famaa xajajta walaakin xajat alciiru. Aduu maad xajine, geelii iyo waxa weeyaan wixii aad ku safartay, xoolihii aad alaabtaada sii saaratay in adigu aad saarnayd ayaa waxa weeyaan xajday. Marka adigu maad xajin weeyaane, dayuuradaasaad daalaa xajiday weeyaan, iyo Fly Dubai iyo kuwaasa xajka maaragtay ajarkooda iskale. Marka taa la iska ilaaliyo. Qofku xoolo xalaala mar walba xoolo xalaala inaad deydeytid weeyaan, gaar ahaanna markaad xajka tegayso, xoolo la soo dhacay, xoolo la khiyaameeyey, xoolo la qasbay inuu qofka iska ilaaliyo. Waxaa taa soo raacda qofka xajka tegaya inuu fiqiga xajka barto.
Walidaalika culamadu waxay yidhaahdaan in yaroo fiqhi ah uu qofku barto ayaa ka badan cibaado fara badan. Maxaa xajku ku saxaya, muxuu ku burayaa, maxaa shuruuda, maxaa waajibaada, waxa weeyaan nusuku siduu kala horeeya, ma dhagax tuurkaa horeeya, ma waxa weeyaan tawaafulifaadihi baa horeeya, ma mutamatic ba, ma qaarin ba, ma mufrid ba, teebaa horeysa, teebaa dambaysa. Inaad la timaadid hawshaa iyo mid walba ducadaad la imanayso iyo waxa weeyaan hawl waliba sidii loogu talagalay aad la imanayso. Waxaa taa inoogu xiga in qofka bani aadamka xasadka iyo xumaanta, khilaafka, isku dhaca in qofka bani aadamka uu iska ilaaliyo. Haddaad walaalayaal ummaddeena iminka u fiirsataan, waa ummad dhowr arrimood ay kala kaxaysay. Dadkii in dhaxal baa kala kaxeeyey, in dhaxal baa kala kaxeeyey oo walaalaha iyo qaraabada dhow waxaad arkaysaa iyagoo xoogeega yaraa ee aabbahood uga tegey, haddamabay shaqaysan iyagu, haddana waxa weeyaan xoolahaas ayaa la isku laynayaa. Laba ninoo walaala baad arkaysaayoo laba masaajid ku kala tukanaya iyagoo labadooda albaab isku xigaan oo waxa weeyaan isi salaamayn oon ciid iyo Ramadaan shaqo isku lahayn, way nagu fara badantay. In markaa inna xasad baa kala kaxeeyey, in siyaasad baa kala kaxaysay, oo siyaasiyiinta intooda badani dad shaqo iskule maaha. Nin waliba waxbuu doonayaa siduu u doonayey waxa weeyaan iyo shuruudihii looga baahnaa qofka bani aadamka inuu la yimaado, in wuxuu heli karo laga heli karo lalama imanayo. Labalabaa la isu wada haystaa, axsaab baa la isu haystaa, ururaa la isu haystaa. Habeen o dhan waxaa qolo waliba ku jirta qoladii kale siday maraqeeda u cabbi lahayd ee aakhira ugu diri lahayd. Kalgacaylka iyo walaaltinimada ayaa waxaasoo dhan ka muhiimsan. Inaynu walaaltinimada ilaalinno, ogaano dalkan inaynu wada leenahay, ayna meelle ku kala tegayn. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa inagu abuuray. Waxa weeye waa dee qalinkaa maalinba qof qof u dhiibaya weeyaan, wax weyn inaynu ka soo qaadno maaha. Mujtamacuna inuu noqdo had iyo jeer mujtamac dee noloshiisiiba ay siyaasad keliya ay noqoto. Siyaasadda in meesha laga saaro oo aynu cilmaaniyiin noqonno, oo qolada masaajidka ku jirtaana masaajidka ay ku jiraan, qolada siyaasadda waddaana siyaasad ku jirtaana sax maaha. Dee nolosheenna oo dhamina inay siyaasadu noqoto oo labadii meel wada fadhiistaaba doorasho iyo wixii la mida inay ka hadasho, taa laftirkeedu sax maaha. Waa in la isku dheeli tiraa oo balanskaana lala yimaadaa, iyadoo walaaltinimada iyo wax isuhaashaha iyo ehelnimada meesha aan laga saarin. Waa inaynaan faqfaqin waxyaala hore, waa inaynaan calolxumo dadka dhexdooda ku abuurin. Insha Allahu tacala wixii iidda ka dambeeya markay doorashadaasi soo dhowaatana musalsal fara badan oo qaa'idka saxiix, qaa'idku waayo, hogaamiyaha saxi waayo, shuruudaha looga baahan yahay maxay tahay, insha Allahu tacaala markay wakhtigeeda gaadho dhowr khudbadood baynu insha Allahu tacaala barnaamijka kaa aynu kaga hadli doonaa. Ta ku xigta taa waxa weeyaan suxbatu lakhyaar. Qofku markuu xajka tegayo waa inuu dad wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaya, maaha inaad daydayatid xamladda ama gruubka ugu jaban ee halkii 3000 lagu tegi lahaa 2500 ku yidhaahda maaha. Waa inaad doondoonataa gruubka Ilaahay ka cabsanaya, dad culamo ah oo waxaan aqoon u leeyahay ku jiraan, oo ilaa waa markaasunbaa laga yaabaa inaad xajayside in xajkaagu xaj wanaagsan oo waxa weeyaan saxiixa oon wax khalada aanad gelin inaad insha Allahu tacala aad la timaado. Taana waxa weeyaan inaad kala doorataan gruubyada iyo dadka idin raacaya ama waxa weeyaan idin kaxaynaya. Arrintaasina xaqiiqatan waa muhiim, oo dee saaxiibka wanaagsan dee shareecadu way inoo sheegtay in qofka baniaadamka dadka wanaagsan uu u dhowaado, waayo dadka wanaagsan wuxuun baad ka faa'iidaysaa. Qofka hadduu qof Ilaahay ka cabsanaya yahay, ummaddu dadka hadday dad wax isu sheegayaan wanaagsan ay yihiin, dee suxbadaasaad la socoto, intaasaad la socoto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigaaga uu ku barakaynaya. Intaa xajka markaan ka imaado, waxaa jira mujrim aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayn. Mujrimkaasi xuni ehelkii iyo dadkii buu isku diray, qaraabadii buu kala kaxeeyey, ummaddii waxay noqotay ummad reera isku furaan, awlaad iyo aabbayaashood ay ku kala tagaan. Arrintaasi waxay la timid ama mujrimkaasi wuxuu la yimid dhaqankii islaamka ahaa ee wanaagsanaa iyo kii soomaalinimada haddaynu teenna ku xidhno, dhaqankii wanaagsanaa ee taqaaliidda iyo caadada wanaagsan loo yaqaanay, wixii muqadasaadka loo arkayay waxyaala mataabtaana ee xadaaraadkii iyo ummad waliba xadaarad bay leedahay, xadaaradeennii wuu dilay, waxbuu yeelay. Kitaabkii la akhriyi jiray, warqaddii wax lagu qori jiray, qalinkii waxa weeyaan wax lagu qori jiray iyo warqaddiisii iyo kitaabkii aynu akhriyi jirnay waxa weeyaan meesha uu ka baxay. Inkastaynu Soomaali haddaynu nahay wax akhrisku inagu yaryahayoo aynu oral society nahay oo makhaayad iyo geed hoostii aynu hawsha ku dhammaysanno, haddana dee intii akhriyi jirtay wax meeshii way ka baxday. Wuxuu dilay wixii ceeb loo yaqaanay ee xishoodkii iyo dee aynu ceeb u naqaanay. Wuxuu dilay mujrimkaasi khusuusiyaadkii, privacygii, wixii bani aadamka gaar u ahaa ee albaabkaaga markaad soo xidhato gurigaaga dhexdiisa gaar ku ah, ee markaad shaqo joogtidaad meeting ama ku jirtid ee waxa weeyaan ijtimaacaad ku jirtid gaarka ku ahaa, taana meeshii waxa weeyaan uu ka saaray. Xishoodkii iyo xayaagii ayuu meeshii ka saaray.
Dadka bar baa iyo dee mujtamacaad iyo dowlado iyoba protocol wax la yidhaha ku wada socota. Protocolkiina waxa weeyaan wuu dilay. Intaasoo dhan isagaa la weydiiyaa. Maxaa sabab looga dhigay in horumarinta lala socdo, in teknolojiyadda lala socdo, inaanu qof ilbaxnimada aanu ka bixin oo la odhanin waa qof mutakhallif oo waxa weeyaan dib buu u socdaa. Mujrimkaasi waxaasoo arrimood aan soo tirinay siduu u dilayo haddaynu isweydiinno, gacanteenna ayuu ku dilaya. Amarka innagaa bixinayna, isagu meel buu iska taagan yahay. Amarka innagaa bixinayna, innagaa waxa weeyaan siinayna amarka uu waxa weeyaan uu ku fulinayo. Hawada waxaynu gaarnay inaynu ka maaranno, laakiin isaga inaan ka maarmayn. Waa bahalkaa jawaalka iyo mobaylka la yidhaahdo ee gacmaheenna ku jira iyo aababkaa sharkoodu khayrkooda ka badan yahay ee waxa weeyaan inagu soo farbatay. Horena waynu uga hadalnay isaga laftarkiisa, mawaadiicda dambe aad baynu uga hadli doonnaa oo aab aab baynu soo qaadi doonnaa, hadday TikTok tahay, hadday Facebook tahay iyo wixii la mid ah. Muxuu faa'iido mujtamaca u leeyahay? Khasaarana maxaynu ku qabnaa? Fadeexadda iyo ceebta iyo xumaanta meeshaa ka socota, yani Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala qadari karaya oo qiyaasi karaya. Diinteenni baynu ku weynay, dadnimadeennii baynu ku weynay. Inaynu ka hadalno, aynu bulshadeenna uga digno oo waalidka waladkiisa aynu uga digno, arrintaasi xaqiiqatan arrin aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Intaa yar waxaan u xasuustay masaajidkani wuxuu leeyahay page buu ku leeyahay Facebooka, oo dee duruustan aanu ka jeedino masaajidka iyo khudbadahan iyo duruustan iyo nadawaadkan iyo waxaa ayaa waxa weeyaan ayaa ku sugan. Intaasoo kunoo qofina xaqiiqatan way ku xidhnayd, waa laga faa'iidaysan jiray. Hooyooyinkaabanu u samayno, iyagoo guryahooda iska joogo, qadadooda karsanaya ayay barnaamijyada la socdeen. Afar baa users ahaayoo meesha controlayay. Shalay tooleba afartiiba lagala wareegay, waa la jabsaday. Hadda waa masaajidka qaala Allahi qaala rasuulullah lagaga hadlayo, waa la jabsaday. Facebookii bahalkaa pagekaasi gacantayada masaajidka kuma jiro. Dad kale oo waddanka ah oo ay laga jabsaday, waxaa la caddeeyey qolooyin dumar indho yari inay nigisiyeeyo garamo iyo shaalar iyo saraawiil ay ku iibinayaan. Marka haddaa aragtaan masaajidkii Cumar Cismaan oo Facebookiisii islaama indho yari baayic mushtari ku iibinayaan, hala yaabina, way dhacdaayo, waa arrin dhacday xaqiiqatan. Taa waxaan dan uga leeyahay walaalayaal, qof waloo innaga inaga mid Facebook buu leeyahay. Waxaa dhici karaysa sawirro adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada, waxyaalaha muxaramaadka ah, waxyaalaha yani xurmadda leh ee la ilaaliyo ayaa laga yaabaa inuu qof walba Facebookiisa uu ka buuxo. Dee taa masaajidka ee maskiinkaaba haddii la jabsaday, qof waloo innaga inaga mida waa lagala wareegi karaa Facebookiisa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu ka ilaalinno waxyaalahaynu hadhow tolo qoomamaynayno haddii waxweeye dibadda ay u baxdo, oo qof walba siduu u ilaashan karayo uu insha Allahu tacaala u ilaashado. Masaajidku dee waa dacwadaasunba ku jiraayo, dee page kaleba waanu furan doonaa insha Allahu tacaala dadka looga faa'iideeyo. Laakiin afraad ahaan markii shalay arrintaasi dhacday, wallahi aad baan u naxay, oo dad badan baa caruurahooda, xaasaskooda, iyagoo waxa weeyaan dharkii guriga iska xidhan inay meelaha joogjoogaan, arrintaasi culays fara badan bay keeni karaysaa. Taana waxa weeyaan aynu insha Allahu tacaala iska ilaalino. Arrintaa ku saabsan warbaahinta iyo taa ku saabsan doorashooyinka iyo wixii la mid ah, insha Allahu tacaala mustaqbalka ciidaha iyo wixii ka dambeeya ayaanu insha Allahu tacaala aynu ka wada hadli doonaa.